Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland oo ku dagaalama qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Duulimaadyadii Kismaayo iyo Nairobi oo la joojiyey, maxaa ka cusub safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegi lahaa Raaskamboni? Wararka ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamij wareedkan. Muuqaalka like saar, share garee, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilaawno, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya ciidamo ka wada tirsan maamulka Jubbaland oo ku dagaalamay deegaan xeebta Jubbada Hoose ku yaalla oo lagu magacaabo Baqdaadi. Deegaankan waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan kuwa sida gaarka u tababaran ee Birjeex la yidhaahdo oo ay Jubbaland leedahay. Sidoo kale halkaasi waxaa la rabay in ciidamo kale ay ka baxaan, kuwaasi oo Jubbaland ka tirsan, waxaana ay rabay inay isku dhiibaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Raaskamboni oo gobolka Jubbada Hoose ah. Ciidankii Birjeex ayaa xogta helay, waxaana ay weerar ku qaadeen ciidankan oo rabay in deegaankan xeebta ee Baqdaadi la yidhahda ay doon ka qaataan si ay u tagaan Raaskamboni. Isrisaasin ayaa halkaasi ka dhacday. Ilaa iyo haddase ma jirto xogta rasmiga ah, sababtoo ah meesha lagu dagaalamo ma laha isgaarsiin iyo sidoo kale adeeg internet. Laakiin wararku qaar waxay sheegayaan in askartii halkaasi ku dagaalanta qaarkood ay dhaawacmeen. Askartii rabtay inay soo baxdana waa la celiyey oo ay u suurageli weysay, balse waxaa la sheegayaa iminka in deegaanku iyagu ay ku sugan yihiin ciidankii Birjeex ee weerarka soo qaadan ay dib u laabteen. Axmed Madoobaha Jubbaland ee eedeysanaha u ah dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey waxa uu isku dayey inuu celiyo ciidamadiisa, isaga oo sidoo kale xilka qaadis ku sameeyey taliyihii ciidanka Birjeex, mid cusubna magacaabay. Taliyihii horena waxaa lagu sameeyey xabsi guri, iyadoo ciidamada Birjeex loo sheegay inuusan ka bixi karin goobtii uu ku sugnaa oo ahayd furunta hore ee dhanka Buulo Xaaji ee duleedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmedoobe ayaa jab weyn kala kulmayay ciidamadii isaga uu tacbinayay ama uu diyaarinayay 14 sano, sababtoo ah waxa ay ciidamadan badankood isku dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladdu waxa ay fursad u abuurtay ciidamadan, waxaana ay diiwaan gelisay askari walba oo Jubbaland ka yimid, isagoo hela lambar askari oo mushaar uu ku qaata bil walba. Askartan marka loo eego Jubbaland wax mushaara kuma aysan lahayn, marka laga reebo inay helaan lacaga bilo dhaaf ah ama dhowr bil kadib inay helaan mushaaraad gooni ah oo ama gunooyin loogu talagalay. Axmed Madoobe arrintaas ayaa ku noqotay culayskii ugu weynaa ee uu kala kulmo ciidankii uu 14 sano diyaarinayay, waxaana badankood ay isku soo dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya. Raaskamboni ayay ku sugan yihiin badankood, waxaana lagu waday in halkaasi diyaarado ay kasoo qaadaan ay Muqdisho keenaan. Dhanka kale haddii aynu eegna, hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay inuu baaqday safarkii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa qaybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan furunta ugu weyn ama xerada ugu weyn ee ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose ee Raaskamboni. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya ayaa shalay waxaa soo ifbaxay warar sheegaya inuu ku wajahan yahay halkaasi, waxaanu halkaasi rabay inuu kula soo hadlo cutubyo ka tirsan ciidamadii Jubbaland iska soo dhiibay iyo kuwa dowladda halkaasi ay geysay. Shalay diyaarado sido hub iyo sanad military iyo ciidamo fara badan ayaa halkaasi gaaray, waxaana sidaasi ku jabay amarkii Jubbaland ee ahaa inay xayirtay guud ahaan Raaskamboni oo aysan wax diyaarada geli karin. Arrintaasina waxay noqotay mid ay Jubbaland ku ceebowdo, sababtoo ah dowladda Soomaaliya ayaa dhowr diyaaradood ka dejisay Raaskamboni, kuwaasi oo sanad military iyo ciidamo badan siday, waxaana hadda ay ku biireen ciidamada Raaskamboni ee jooga, iyadoo sidoo kale lasoo warinayo in cutubyo ka tirsan kuwa gaarka ilaalada ee ra-iisul wasaaruhu ay shalay halkaasi gaareen, ammaanka guud ee deegaanadan ay la wareegeen. Lama oga saacadaha soo aada in ra-iisul wasaaruhu uu bixi doono, laakiin maanta oo xogtu ahayd ma uusan bixin. Sidoo kale waxaa halkaasi ku wajahnaa wufuud heer caalami ah uu ka mid yahay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya Sahal Cabdullaahi Cumar, taliya Khaalid, waxaana uu ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale saraakiil kale ayaa la sheegayaa oo uu ka mid noqon karo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale. Haddaba wararka safarka ra-isul wasaaraha wuxuu kusoo kordho wararkeenna iyo sidoo kale barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale haddii aynu eegno, diyaaradihii duulimaadyada isaga kala guushayay magaalada Kismaayo iyo Nairobi ayaa hakad la geliyay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana go-aan cad ka qaadatay, inkastoo aysan si toosha u saacin ama si bareer aysan u sheegin dowladda federaalk Soomaaliya, haddana waxa ay la sheegayaa in diyaaradihii isaga kala guushi jiray Kismaayo iyo Nairobi gebi ahaanba la joojiyey. Diyaaradaha Muqdisho iyo sidoo kale Kismaayo sidooda caadiga ayay saaka u shaqaynayeen, mana jiro warar intaasi la xiriira, laakiin waxaa gebi ahaanba la joojiyey safarka la xiriira Kismaayo iyo sidoo kale Nairobi ee safarka hawada. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay xakameyso Jubbaland si ay meesha kaga tuurtay Axmed Madoobaha sida sharci darrada isku doortay, sida dowladduna ay u aaminsan tahay yahay dembiilo qaran oo ay maxkamad uga yeertay. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxay isku dayeysaa in ay godoomiso Jubbaland iyadoo oo aan dadka dhibaato iyo sidoo kale tabasho aysan u qabin dowladda, waxaana inta badan hadda ay u adeegsanaysaa awood military, iyadoo tanina ay ka mid tahay tallaabooyinka dowladdu.
U suuragelin kara in Axmed Madoobe uu kasoo jilco halka uu taagan yahay, islamarkaana uu ka tanaasulo kursiga Jubbaland ee 14-ka sano ka badan uu joogo. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinada qaar haystay in xilka qaadis lagu sameynayo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Wararku waxay sheegayaan in xilka qaadistan lagu sameynayo maanta ay tahay mid soo dedegtay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey dadku ay aada u hadalhayeen. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu guddoomiyaha gobolka yahay inta uu joogo Madaxweyne Xasan, waxaana ay ku dhowdahay ama ay dhaaftaba 2 sano iyo dhowr bilood, taasi oo ku beegan markii isaga la magacaabay bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Dhowr bilood ayaan u raacday, laakiin waxaa lasoo warinayaa in xilka qaadistiisa miiska ay saaran tahay maanta oo Khamiisana lagu wado in shirka golaha wasiirada loogu qaado warqadaasina. Waxaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan ay soo baxdo, laakiin dhowr khamiis oo kala duwan ayay baraha bulshada sidaas oo kale u qabsatay arrintan, ma aysana dhicin, waxaana tani ay ka mid noqon kartaa wararkii hore. Laakiin ilo xog ogaal ayaa sheegaya in maanta ay u badan tahay in xilka qaadis lagu sameeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dhanka kale, haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya howlgal ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen duleedka magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa laga helayaa howlgallo culculus oo xalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay fuliyeen ciidanka loo yaqaano Boolis Militar oo ku sugan deegaano duleedka ka ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Tabeelaha Sheekh Ibraahim, Siinka Dheer ilaa Ceelasha Biyaha, oo xalay lagu arkay ciidamo dheeraada. Shalay maqribkii ilaa xalay ilaa saakay ciidamadan ayaa lagu daadiyey inta udhexaysa Muqdisho ilaa Afgooye, waxaana ay howlgallo ka sameeyeen deegaano badan oo ku yaala inta udhexaysa Muqdisho iyo sidoo kale Afgooye. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda oo aan la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen in ujeedka howlgalkan uu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo laguna sugayo si loo hubiyo amniga duleedka magaalada Muqdisho deegaanada dhaca. Sidoo kale waxay tilmaamaysaa xogtan in howlgallada lagu soo qabtay dad tuhumayaal ah oo loo soo xiray, kuwaasi oo lagu tuhunsan yahay in baaritaano dheeraada lagu sameeyo inay la shaqeynayeen kooxda argixisada Shabaab. Ciidanka Boolis Militara ayaa ku sugan hareeraha caasimadda, waxaana badanaa ay ka sameeyaan howlgallo lagu sugayo amniga iyagoo ku bacsada firxadka kooxda Al-Shabaab. Tan iyo markii ciidankan la aasaasay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aasaasay, amniga Muqdisho wax weyn ayaa iska bedelay, waxaana ciidankan markii hore ay xaqiijiyeen amniga gudaha magaalada Muqdisho degmooyinkooda oo markay imaanayeen ahaa mid aada u liita, Shabaab ay dad dilayeen oo ay qarxinayeen, ciyaal weere ay jireen iyo sidoo kale arrimo kale oo amniga lidi ku ah. Laakiin Muqdisho ayay nabad ka dhigeen, waxaana loo saaray banaanka magaalada, iyagoo hadda jagboontiyo waaweyn ku lah meelaha laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho ama jidadka waaweyn ee magaalada laga soo galo. Howlgalkan waxauu ka mid yahay howlgallada lagu bacsanayo kooxda argixisada Al-Shabaab oo qorsheynaysa mar walbana rabta inay dhibaateyso shacabka Soomaaliyeed. Gawaari qaraxyo ay ku soo rareen ayay dhowr mar fashiliyeen oo duleedka magaalada Muqdisho haba ugu badnaatay duleedka degmada Daynile. Sidoo kale dhowr jeer ayay qabteen xubno kale oo Shabaab oo weerar raba inay ka geystaan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan waxaa garab ay ka helayeen ciidanka NISA oo iyagu laftirkooda howlgallo kale ka sameeya deegaano duleedka ka ah magaalada Muqdisho. Ciidanka NISA waxay baabi'iyeen dhammaan fariisimihii Shabaab ee ku lahaayeen deegaano iyo degmooyin ku yaala Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ku aali jiray ama ku yiilay maxkamadihii ama maxkamad beenaadkii Shabaabku ay lahaayeen oo shacabka Muqdisho marka ay u baahdaan ugu yeeri jireen. Ciidanka NISA iyo kuwa Boolis Militar ayaa wax badan ka bedelay amniga guud ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo duleedkeeda, taasi oo fursad weyn u siisa bulshada inay si amni ah oo raaxa ay waa ku naaloodaan, iyaga oo dhowr iyo toban sano kadib ama 30 sano kadib magaalada Muqdisho ay noqoto markii ugu horreysay inay hesho amni waqti badan oo qaraxyo aan lahayn oo dhibaato aan lahayn. Iskabadaa in raggii biskooladaha watay Shabaabka ahaa laga takhaluso. Waxaa u dambeysay markii ciidamada NISA ee dharcadka la sameeyey iyo kuwan boolis militaarada ah, markaas ayaa u dambeysay Shabaab si toosa wax u dilo magaalada Muqdisho, inkastoo mararka qaar ay dhacdooyinka noocaas oo kale ka dhaceen magaalada Muqdisho. Guud ahaan saxbeel, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkeennii. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkeena xiga, nabadgelyo.